Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka bilowday banaanbaxyo dabaaldeg oo ay iskugu soo baxeen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga ridayay rasaas dabaaldeg ah oo lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha cusub. Shacabka magaalada Kismaayo oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay u mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xushay ra-iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waxaan halkan oga hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub oo Soomaaliya. Waan u hambalyaynaa, hambalyo, hambalyo ra'iisul wasaare. Haddaan reer Jubbaland waan ku faraxsanahay guusha aa gaarta. Hambalyo, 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 hambalyo ra'iisul wasaare.
Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, abaalgud iyo sharaf iyo soo dhoweyn ayaad nagu leedahay. Waxaan kugu soo dhoweyn doonnaa meel walba oo beeshani ay degto iyo goob walba oon joogno. Waxaad nagu leedahay abaalgud. Waxaan ku leenahay madaxaagu ha raago. Adigana waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan madaxweynenimadaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inaan kugu garab istaagno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Runtii shucuurtayda lama soo koobi karo, farxaddaa iga badbadan, si aan u hadla ma garan karo, laakiin waxay noqon doontaa inaan xalfad weyn oo anugu mahad celinaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaan samayn doono.
Waxaa u hambalyaynaya ra'iisul wasaare cusub oo hadda la doortay, Xamse Cabdi Barre. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhawaaw. Dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaan ku leenahay hambalyo ilaa xalay ilaa hadda kuuta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya ayaan halkan uga hambalyaynaynaa. Hambalyo, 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 ra'iisul wasaare, hambalyo.
Dhawow, soo dhawow ra'iisul wasaaraheenna, soo dhawow Jubbaland, ku soo dhawow. Guul iyo gobonimaan ku leenahay, guul iyo waa guulaysanay, maasha Allah. Waxqabadkaaga inaan aragno waaye, insha Allah hadduu Ilaahay.
Mahadsan tahay, 100% waa mahadsan tahay. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo, shucuurtayda lama soo koobi karo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waa marka koowaad aan guul iyo gobonnimo aan helnay. Guul baan ku leenahay, guul baan ku leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow.
Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka, ra'iisul wasaaraha cusub u magacaabay Xamse Cabdi Barre, waanu mahad celinaynaa.
Weli waxaa kasii soconaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo dabaaldegyada lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.